Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa hal guri oo iib ah oo jaanisa ama fursad ah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, maasha Allah, qaybta magaalo Hoobsiiye. Waa guri aad u qurux badan runtii. Gurigan suurtagal nooma aha inaan imka gudihiisa gallo, maxaa yeelay waa la degan yahay. Waa guri cusub oo iminka dhowr 3 bilood dhisan, maasha Allah. Macmiil sharafta len, waa guri aad u qurux badan. Gudihiisu gypsum board aad u qurux badan ayuu leeyahay. Wadadii baa tana, intanay waddadii u jirtaa, waa arkaysaan. Bakhaaradii baa kuwana, wixii baa wada kuwan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, guriga waxaa laga bilaabay 60 keli ah. Gurigan 75 ayaa la siinayay, laakiin lacagta ayaa loo baahday. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa guri aad u qurux badan. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. 60,000 oo keliya ayaa laga bilaabay. Baayacadii ka furan tahay, waa laga daynaya insha Allahu tacala, waxna waa laga daynaya. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Waa mahadsantihiin. Gurigani, macmil, waa afar jiif. Haddaan idinku celiyo, afar jiif, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Waad mahadsantihiin. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.